Marka hore waxaan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan iyadoo wasiirku noogu dhawaaqi doono aan isugu wada hambaleyno ciidda ciid alfidriga oo barakaysan oo Ilaahay uu noo dhaliyey. Runtii sida caadada u ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku iyo dowladda Soomaaliya, waxaa waaye iyadoo ka duuleysa qowlka nabigeena Maxamed sala allahu caleyh wasalam, suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi, ku sooma aragtida bisha kuna fura aragtida bisha. Iyadoo amarkaas nabiga sal allahu alay wasalam laga duulaayo, annagu maadaama aan nahay dad dal muslima oo weliba sunni ah oo madhabka shaaficigana uu yahay madhabkooda rasmiga ah, waxaan caado noo ah in aan bisha xadiidkaas annagoo dabaqayno aan la baaro, wasaaradduna iyo isu diyaariso culummada waaweyn oo ajillada ah iyo intii markaasi soo gaari karta oo mas-uuliyiinta wasaaradda hor socoto in maqribka loo soo dukado ama ka horba la yimaadaba, si arrintaa la isugu diyaariyo habeenka la tawaqucayo inay tahay ama la malaynayo inay tahay ciidda, sidee xala hadda habeenkan oo kaleeto oo 29-ka la soomay, habeenka 30-ka uu soo gelaayo, si loo xaqiijiyo ama bisha hadday dhalatayna in ciidda loo iclaaniyo si rasmiya dowladdii Soomaaliya u iclaaniso, maadaama wasaaradda mas-uul uga tahay. Haddii bishii la waayo ay sugnaaweyso, ijraa'aadka sharciga haddii loo maray ay sugnaaweysana, ummadda in loo sheego inay 30-ka ay dhammaystirato, maalinta 30-ka ay ku darto oo soonka 30-ka la dhammaystiro. Marka arrintaasu waa arrin sharci ah, ma aha ra'yi iyo siyaasad iyo ma aha wax lagu galay, waa arrin diinta islaamka oo asaas ku ah. Sidaa daraaddeed maxaa rukni arkaanta islaamka ka mid ah ayaa la maareynayaa oo rukniga maaragtay saddex afraad ah ee islaamka. Iyadoo taas laga duulayo, marka maanta waxaan marka sugnay, alxamdu lilaahi, innagoo u marnay ijraa'aadkaas sharciga ah, culimmaduna halkan fadhidooda ujeediin oo ajillada ah ee waaweyn iyo wasiirka oo dhex fadhiya iyo agaasimihii guud ee wasaaradda oo wasaaraddii matalaya, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Bishii waxaa laga arkay caawa Shawaal afar meelood oo dalka gudihiisa ka mid ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdeeda ah. Dad wada nasiib wanaag weliba culimo ah oo macallimiin dugsi u badan iyo dad ducaada oo culimo ah ayaa arkay, waana la dhaariyey oo dhaarta islaamka la marsiiyey oo ta'kiid ah weliba, ayadoo weliba markii cadad dadku ay yihiin culummadu ay leeyihiin shardi maaha in la dhaariyo, hal qofaa dhaarta lagu adkeeya markay tahay. Laakiin annagoo sii adkeynayna arrinta ayaan dhahnay qof walba magac Ilaahay noogu dhaaro inaad bisha aragtay. Waxaan ka bilaabayaa marka Wanlaweyn. Wanlaweyn xaafad degaan la yidhahdo Yaaqdhuub waxaa ka arkay Cabdinuur Muuse Foley nin la yidhaahdo oo culimo ah isaga laftiisu. Ninkaas ayaa arkay, annagaa waraysanay, codkiisana waad maqli doontiinoo idaacadda laga soo day doonaa. Waxaa kaloo laga arkay Hargeysa, weliba dad aad u badan ayaa arkay, sida maamulka Somalilandna si rasmi ah uu ciidda u iclaaniyey. Dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu ka mid yahay, annagu de saasaan aaminsannahay dowlad ahaan. Culimmadana iyo arrimaha diintana sideedaba khilaaf kama taagno, ma siyaasadaysna, oo dalka gudihiisa wixii ku saabsan annagu waxaan aragnana iyaguna waanu soo weydiiyana, iyaguna annaguna waa weydiiyana waxay arkaan. Maxaa diinta waa laga midaysan yahay iyo shareecada. Marka halkaas dad badan baa ka arkay, laakiin waxaan toos u wareysanay Maxamed Cabdiraxmaan Daahir nin la yidhaahdo oo arkay, oo weliba nin culamo ah, masjidka salaada ayuu ku dukanayey dushiisa ayuu ka arkay. Wuxuu tusay marka uu arkay nin kale isla joogeen oo la yidhahdo isagana Maxamed Cabdi Ibraahim. Marka Maxamed Cabdi Ibraahim isaga ma arkin oo kala hoydeen, laakiin waxaan helnay Maxamed Cabdiraxmaan Daahir oo asagoo qofka koowaad oo arkay ahaa. Wuu noo qiray, waana dhaarinay, weliba waa dhaarayey, waad codkiisa dhaartan oo maqli doontiin. Waana la ictimaaday oo marka waa ictimaadnay annagoo dee shareecada islaamka duulayn. Waxaa kaloo laga arkay Caabud Waaq oo weliba nin sheikha oo caalim ah oo doctor runtii isaguna soo wacay isagoo ilaalinaya amaanada sharciga, Doctor Cabdiqaadir la yidhaahdo, oo Masjid Alimaam Ashaafici, masjidka weyn oo ku yaalla Caabud Waaq, sheekha kutubta ka akhriya, ayaa wuxuu yidhi waxaa arkay nin ardadeyda ka mida oo maaragtay aan dhaarino isagana oo la yidhaahdo Muxidiin Faarax Cabdullaahi. Muxidiin Faarax Cabdullaahi codkiisa waad maqli doontiina, waa wareysanay, wuuna dhaartay, magaca Ilaahay buu ku dhaartay inuu bisha arkay, isaga iyo weliba familkiisu ay arkeen. Marka isaga ayaan helnay, isagaan dhaarinay. Waxaa kaloo laga arkay Beled Xaawo ama maaragtay magaalada Beled Xaawo. Waxaa isagana halkaas ka arkay nin la yidhaahdo oo macallin dugsi ah oo weliba nin qaari ah oo muqri ah oo maaragtay ragga qur-aanka dadka xifdisiiya ka mid a waaweyn, Sheekh Macallin Cabdilfataax Cabdulle Cali ayaa la yidhahda ninkaas.
Macalin Cabdifataax Cabdulla Cali asagana culummadu way wareysteen iyo wasaaradduba. Marka waraysiga dhiibta kabacdina wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay bishii inuu arkay. Afartaas meelood oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mida ayaa laga arkay, waqooyi iyo galbeed iyo bartamaha isugu jirta. Waxaa kaloo dabcan laga arkay bisha oo aan ognahay markii jawaarka diriska Soomaaliya la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Fadhigaraad oo iyaduna ku taala xuduudda Caabud Waaq iyo gudaha maaragtay Etoobiya, dhulka hadda xuduud beenaadka ah, dadka Soomaalida degan oo weliba reer Caabud Waaq ah oo isku degaanka oo isla familkaas oo Soomaaliyeed ayaa afar qofood oo ka mid a iyagana aragtay. Afartaas qofood dabcan anigu ma wareysan, laakiin waxaa noo sheegay ninka walaalkeen ahaayoo aan dhaarino aan wareysanay oo warbixin ugu siiyey oo Muxudiin Faarax Cabdullaahi ah. Waxaa kaloo laga arkay, sida lawada ogtahay, Gaarisa oo culamada Gaarisa oo Kenya o dhan ay ictimaadeen maadaama laga arkay. Waxaa kaloo laga arkay Etoobiya oo majliska aclaa, majlis acla shuun islaamiya oo Etoobiya, guddoomiye ku-xigeenka Doctor Jilani Khadar oo si rasmi ugu dhawaaqay, Itoobiyana ay ictimaaday, guli gebigeeda ay ictimaaday, oo biri muslimiinta Etoobiya o dhan oo walaalahan deriska nala ah ay ku fureen. Waddamada kaleeto oo dee islaamka iyo waa la wada ogyahay oo wadamo badan oo islaam oo xaramka uu kamid yahay baa ayaa laga arkay, oo xaramka caawa laga ciidayaa oo dee qibladii muslimiinta oo dhan ah, iyo Qatar iyo Imaaraad iyo meelo kaleeto. Iyo marka intaas ayaan anagu waxaan ana uga wakiila walaalaha kale oo culummada oo ajilada iga waaweyn oo iga qiimaha badan iyo wasaaradda mas-uuliinteedaba inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno si rasmiya ayaan halkan ka soo jeedinayna haddaan nahay guddiga xaqiiqa raadinta in ay tahay berri ciid oo ciidda la dukan doonana waxaa si rasmiya noogu dhawaaqi doona insha Allah wasiirka. Wabillahi towfiiq.